Bismillahi raxmaan raxiim. Si aad islaamka u fidiso, waxa aad soo iibsanaysaa kitaab afka wadankaad joogto. Tusaale kale, haddaad Ingiriiska joogto, kitaab Ingiriisa, Qur'aan oo af Ingiriis ku baxaya. Finland haddaad joogto, Finnisha. Sweden haddaad joogto, mid Swedisha. Norway haddaad joogto, mid Norwegian. Holland haddaad joogto, sidoo kale. Deedna waxa aad qaybaysaa aayado ayaad qaybaysaa. Deedna waxa aad la wadaagaysaa dadka jaarkaaga ah, dadkaad la shaqayso, dadka aad dariiqa kula kulanto. Adiga waxa aad maalin kasta isku taxallujinaysaa ama aad isku dayaysaa inaad islaamka fidiso. Waxa aad baranaysaa hadalka. Mar allaaliya marka aad niyadda gelshato inaad dacwadda bixiso, hadalkaaga ayaa fiicnaaya, dadku way ku dhegeysanayaan. Waxaa kaloo hawada maraysa kalsoonidaada dhismaysa, waayo bini aadamka dabiicigiisa waxa weeye inuu dadka waxa uu yaqaano sii gaadhsiiyo. Islaamku waa wax wanaagsan, wuxuu kaa caawinayaa intaad adduunka ku nooshahay dadka inaan gaadhsiino.